Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Sabtiya, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Janawari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus oo saaka ka soconaya buuraleyda gobolka Bari, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada BSF ta ee Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya duqaymo xooggan oo shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Qodobada kale wararkeenna aan idinla wadaagi doonno waxaa qayb ka noqonaya deegaanka lagu magacaabo Dacwaley oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xiisad aad u culus ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa inay gudaha u galeen ciidanka Liyu Boolis ee halkaasi ku sugan. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan halkaasi. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaa xilligan ka bilowday howlgallo aad u culus oo uu amray taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada xalay ilaa iyo saaka ka dhacay halkaasi ayaan idinla wadaagi doonnaa iyo faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo. Itoobiya iyo Soomaaliyana xilligan waxay heshiis ka gaareen, sida la tilmaamayo, in ciidamada Itoobiya Soomaaliya ay sii joogaan. Sidoo kale waxaa heshiis laga gaaray goobaha la dejinayo ciidankaasi. Gobolkii Gado xiisad ayaa weli ka taagan oo Axmed Madoobe xilligan guud ahaanba gobolkaasi waa laga faramaroojiyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha iyo macluumaadka soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonnaa, saaxiibayaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan halkan idinkula wadaagayno mar waliba. Arooryo suuban mar kale, subax wanaagsan, soo dhowow. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Bari iyo faahfaahinada dheeraadka ah ee ka soo baxaya gobolka Bari. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya. Shalay waxaa halkaasi ka dhacay duqaymo iyo weeraro toos ah oo ay fuliyeen ciidamada BSF ta loo yaqaano ama sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Puntland. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal la isku fara saaray iyo sidoo kale duqaymo lagu burburiyey fariisimaha kooxaha cadowga ah ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari. Kooxaha ka dagaalama halkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen iyaguna dhinacooda dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la soo sheegayaa in xaalku iminka uu yahay mid aan degganayn, sidoo kalena ciidamadu ay laba jibaareen howlgalka ka dhanka ah kooxahaasi ee ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada buuraleyda Calmis iyo sidoo kale buuraleyda kale ee gobolka Bari ayaa la soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu ay ka wadaan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in la burburiyo dhowr fariisimood oo ay kooxaha argagixisada ku lahaayeen halkaasi, sidoo kalena mararka qaar ay weerarada ka soo qaadi jireen. Tan iyo markii deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaalle oo ka tirsan gobolka Bari uu ka dhacay weerar lixaad leh oo ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi saldhigga ku lahaa lagu soo qaaday, ayaa waxaa soconayey dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxayna Puntland amar ku bixisay in howlgallo ballaaran oo baaxaddoodu ay aad u weyn tahay laga sameeyo gobolkaasi, iyadoo ay taageerayaan ciidamada saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya. Sidoo kalena duqaymo ay ka fuliyeen 24kii saacee lasoo dhaafay halkaasi. Kooxo ajaanib ah ayaa la sheegay in lagu dilay dagaaladii iyo duqaymihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bari, waxaana la sheegayaa in weli ciidamada Puntland ee sida gaarka ah u tababaran ay baacsanayaan kooxaha argagixisada ah ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Ciidanka saraakiishooda qaarkood waxa ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu doonayo in xilligan lagu cirib tiro kooxaha ka soo horjeeda jiritaanka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen, ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Gobolka Bari waa buuraley deegaano badan oo ka mid ah, waxaana ku dhuumaalaysanaya, sida la tilmaamayo, kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi ee lagu magacaabo Daacish iyo sidoo kale kooxaha kale ee argagixisada ah ee halkaasi ku sugan. Waxaan idinla wadaagi doonnaa, saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro, howlgalladan iyo waxa ku soo kordho, balse 24kii saacee lasoo dhaafay howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka dhacaya deegaanadaasi.
Waxayna Puntland sheegtay in howlgalladan ay uga gol leedahay in lagu soo afjaro kooxaha ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaya kooxaha halkaasi ka dagaalama ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Wararkan iyo wuxuu ku soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Waxaanu eegaynaa markan deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa xilligan ka soconaya howlgallo aad u culus, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Mar kale howlgalladii ayaa u muuqanaya xilligan inay amba qaadmeen, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka uu amar ku bixiyey gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Gorgor in ay si deg deg ah uga howlgalaan deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud, si gacanta loogu dhigo deegaanadii horay ciidamadu ay u xoreeyeen ee xilligan ay ku sugan yihiin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee AS, oo halkaasi la sheegay in fariisimo ciidan xilligan ay ku leeyihiin. Odowaa Yuusuf Raage xilligan seefta ayuu galka kala baxay, waxa uuna tilmaamay in ciidamadu ay fasax dheeri ah u qabaan ayna ku amran yihiin in gebi ahaanba ay baabi'iyaan fariisimaha kooxda AS ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Gobolka Mudug ayuu weli ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in dhowr weerar oo ciidamadu ay qaadeen ay ku burburiyeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan, islamarkaasina ciidanku xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca milatariga ah. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa la filayaa in dhowaan gacanta lagu dhigo, sidoo kalena laga xoreeyo kooxda ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxaana xilligan muuqanaysa in howlgalku mar kale uu soo laba kaclaynayo, wejigii labaadna uu si rasmi ah uga bilaabanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxaana xilligan muuqanaysaa in ciidanka xoogga dalka ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee halkaasi ka soconaya, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin mid xilligan sii xoogaysanaya, maadaama taliskii ugu sarreeyey ciidanku uu halkaasi ku sugan yahay. Ilaa iyo dhowr howlgal oo la qaaday ayaa la sheegay in lagu burburiyo goobo fariisimo ah oo muhiim u ahaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda, sidoo kalena xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay sii cuslaanayaan. Xubno ka tirsan kooxda ayaa sidoo kale la sheegay in lagu bartilmaameedsaday aagag ay ku sugnaayeen, sidoo kalena shirar muhiim ah uu uga soconayay, inkastoo aan weli la shaacin meelahaasi, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya. Waa hagaag. Markanna dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xilligan waxay u muuqanayaan inay wada gaareen heshiis dheeraad ah, sidoo kalena ciidamada howlgalka cusub ku imaanaya Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan ciidamada Itoobiya ee xilligan ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxaa loo qorsheeyey, sida xogo hoose aanu ku helayno, inay ka howlgalaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in xilligan ay qayb ka noqon doonaan sidii gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada Jubbaland ba ay gacanta ugu dhigi lahayd. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya goordhow ay bilaabi doonaan howlgallo culus oo ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ilaa iyo Jubbooyinka, halkaasi oo bartilmaameed looga dhigay goobaha ay howlgallada qorshaysan ka fulin doonaan, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhex maray heshiis laba geesood ah, kaasi oo ciidamadu ay ku sii joogayaan Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb uga noqonayaan howlgalka culus. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku bartilmaameedsanayso ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay ku doonayso in deegaanadaasi Shabaab ay uga xoreyso, sidoo kalena ay gacanta ugu dhigto deegaanada Jubbaland ee hadda gacantooda ka maqan. Ugu dambayntiina haddii aanu eegno Dacwaley deegaanka lagu magacaabo, warar dheeraada ayaa ka soo kordhaya. Ciidamada Liyu Boolis ayaa gudaha u galay Somaliland, iyo sidoo kale ciidamadaasina waxay doonayaan inay heshiis dheeraada halkaasi ka gaaraan, laakiin beelaha ku dhaqan halkaasi ee Arab ayaanada ay ka curatay. Deegaanka Dacwaley toddobaadyo ka hor waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan ciidanka Liyu Boolis, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalladan cusub oo ciidamadu halkaasi ay ka bilaabeen iyo wararkan wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada page-kan, sidoo kale follow garay amaba subscribe garay si aad u heshid wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin.